Mas-uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedka Horseed oo ugu horreeya guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, siyaasi Cabdilaahi Darawal, oo halkanoo magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay, waxa ay raaligelin ka bixiyeen hadal ka soo yeedhay mid ka mid ah mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Horseed oo wax ka sheegay amaba ku gafay, sida ay hadalka u dhigeen, dadka ku dhaqan gobolka Sool. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, siyaasi Cabdilaahi Darawal. Waxaanu ka hadlay arrintaasi iyo sidoo ay uga xun yihiin. Waxaanu sheegay inay raaligelin ka bixinayaan.
Ayaamahan hadalka labadan cishe soo noqnoqonayey oo uu Axmed Cali uu TV-ga Sahan waraysi uu siiyey uu kaga hadlay, runtii inkastoo isagu hadalkiisa ku daray waa shaksigayga, waa ra'yigayga, haddana mar hadduu titlekii ururka wato oo xogayihii guud ee ururka uu yahay, waxa qasaba inaan dadka ka raali gelino, inaan u sheegno inaan ahayn siyaasadda ururkayagu nooca aanay ahayn, aanay sidaa ahayn. Waxa Somaliland lagu maamulay unbaa iyadana lagu maamulay. Cabashooyinkii awalba dhici jiray ee hore u jiray ee gobollada qaar kale ay soo mareen, qaabkii loo xalliyey Somaliland iyada isku filan. Inkastoo iyaga aada moodo cadha inay ka keentay arrinkan oo dhibaatooyin badan oo soo jiitamaya dhowrkii sane u dambeeyey ay haysteen, haddana waxaa qasab ah in wixii Somaliland ay dhammaysato, dowladda iyo deegaanka dadkiisu ay ka wada hadlaan oo laysu garaabo oo si fiican loo xalliyo, sidii gobollada kale iyo howlaha kale ka adagee ina soo marayba aynu u xallin jirnay in loo xalliyo ayaa ururkayagu aaminsan yahi. Ururkayagu ma aaminsanaa in dowladda Soomaaliya iyo Sool ay kala gaar yihiin, ay laba waxoo kala gaarayihiin. Waa isku mid. Awoowayaashay way og yihiin inaan meel u dhaantay Somaliland aana jirin. Ninka ka hadlaya Kenya ka soo hadlaya iyo ka Kismaayo ka soo hadlaya iyo ka Xamar ka hadlaya iyo ka Boosaaso ka hadlaya iyo ka dibadda ka hadlaya inaanu midna waxba u hayn ee uu doonayo inuu qas u geliyo carruurtooda la bilaqaysto iyo magaaladooda la bilaqaysto inuu doonayo, way og yihiin intooda wanaagsan, intooda caqliga leh. Nin dan gaarela unbaa ayuunbaa arrimaha u riyaaqa, laakiin inta ka naxaysa, inta danaynaysaa, way ka naxaysaa arrimahaasoo kale markay maqasho. Dadka noocaasee ka naxaya dhibaatooyinka yaallana ayaanu ka midnahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay, war failure-kiina qirta, failure-kiina qirta oo dadkaas ugu diyaar garooba si fiican inaad dialogue la samaysaan oo arrinkaa si fiican laysla fahmo oo loo dhameeyo.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Horseed oo isaguna ku taageeray hadalkaasi uu jeediyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, siyaasi Cabdilaahi Darawal.
Waxa aan jecelahay oo aanu intayadaan halka u taagannahay maanta, waxa guddigii fulinta ee ururka Horseed iyo guddigiisii golaha dhexe iyo hoggaankiisiiba, waxa aanu aad iyo aad iyo aad uga xunnahay nin halkan ka hadlay shalay oo warbaahinta doraato ku jiray, ninkaas oo waxa aan loo diran iyo waxaan dadka iyo dalka toonna qaban ku hadlay. Waxaanu aad iyo aad uga raalli gelinaynaa wixii ka yimi ninkii halkan ka hadlay ee gobolka Sool, gaar ahaan gobolka Sool iyo dadkiisa, dadkaa sharafta leh ee u gefay. Gefkaa xaal baanu ka bixinaynaa, raalligelin baanu ka bixinaynaa. Waxaasi wax naga yimi maaha, waxaanu ku shuqul leenahay maaha, waxaanu odhan karno maaha. Ummaddaa waxaanu leenahay raalli hadna laga ahaado. Ninkii waxaa ku hadlayna afka ururka.